Kulan fayl rawan fayl guulutoodan sharafta leh ka dhawaad warkay raabana telefishinka Arlaada raabtoota aragtiya ka beeganta 20-ka balatum iyo koowaad sanadka 2028. Qodobadasan warkaanka guulada doontaan walinka weyna. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sadeeri dalka Ingiriiska siduusan kafeeriyow Ali Sujac.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Yadeeri beledka London oose ku qayb galaya wafdiga Jamhuuriyadda shirka hogaamiyaalka caalamka ee ku horseedo raashin yarida iyo aafooyinka sababow. Tolatoe Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo se kulamo la qaadan doona madaxda dalka Ingiriiska oo se kula hadala doona dagaalka ka dhanaya Al-Shabaab iyo intiyo ka taageeraan Soomaaliya qorshe qaran ee qaadowka cunaqabateynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya, maadaama iyo xubinyo ka yihiin golo ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada London oo ay kaga qayb galayaan shirka hogaamiyaasha caalamka ee ka hortagga cunyarida iyo aafooyinka sababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalkan waxa uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkan Ingiriiska, sida ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadli doonaa waxyaabaha muhiimku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dagaalka Soomaaliya looga ciribtirayo khawaarijta iyo argagixisada gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha kaleeto ee muhiimadda uu saari doono kulamada uu la yeelanayo madaxda dowladda Ingiriiska waxaa ka mid ah cunaqabataynta hubka sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan, isagoo oo kala hadli doona in ay qayb ka noqdaan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto khawaarijta, islamarkaana guusha soo dhow ay gacan ku yeeshaan.
Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Raadi, beledka Muqdisho.
Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo kamid ah golaha shibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka sugan degmada Xudur iyo waswalaaca ka muujiyay daadada hogaanka rogmada degmadaas. Xildhibaanka uusa kormeeray goobo sida eedka iyo saameyn fatahaado iyo uusa sheegay in dhibaatooyinka ka jira degmada Xudur ee arrinta gobolka Bakool iyo tatan dholanku qobsado korna waana lambaahanyay inay gurmada degal ah la deerir. Weliisuna baaqan diray dowladda federaalka eedo samafalka iyo guutaanba dadtaha ku jeedaan gobolka Bakool ee walhaysadaan inay dadkaas gurmada degal lahan suubi.
Dabcan dadkuna la hadalaana adduunyada meel kastayo roogan meeluna surugnaa iyo markhaati in e hadal badan oo hudura geekasa ay kaasa ee mas-uuliyiinta oo horeytiya sheegeen. Ana lamada kelmadood ana ka dara wali waa ahaa nasiib wanaag geekan yaana rooga magaaladii Xudur oo marxaladihii hore inka sugnayti oo go'doonkahay la ogaayey, haddana marxaladda geekan dhooginka aragoo haytan oo maatadii la daadgureeyo haaya. Marka armay faday inaana la hadala dadkiya qusayta arrintan oo anka horreysa dowladda federaalka ah. Dabcan haddii meelowna surugna biyo meelaniin roogan asin arago haytan mayla raayay dadkii maatada haayay waddankan ka noolay marxaladii oo ka sugunyin xag nololeed iyo mayla raay iyo xag caafimaadba dareemo kortan. Marka wali lahaa dowladda federaalka ah iyo hay-adooja shal duwan, haddii nagada fadhi fulinta, haddii nagada fadhi baarlamaanka iyo maylana mayla raay magaaladan degdeg halhan deeroy. Dabcan magaalooyin kale oo lamada holin deero korna jar oo cadowka galantiiska jar walilana meeluna surugna markhaati siingata magaaladan walaya geeka ka suganta. Taas wali lahaa dowladda federaalka ah. Dowlad goboleedka dabcan indhooja ka arago hayta wakiiladii roogan heer gobol iyo heer degmo horaliin la hadalay wala keliya unanta ku jeediyo hayn wali waha meeluna surugna araga dadka may imbaahanyiin walaya imbaahanyiin anuna kow iyo laba erna ma e kullija wala wada gordo haayo dadka hortaayna maro hayo arago haytan maatada may la rahay awlaado dhabarsho ka wadada. Marka wali lana Soomaaliyay dal i dibad hal hadeeroy magaaladan iyo dadka ka nool hay-adaha samafalka iyo may la rahay ama nagadan UN bodiska ama international NGO iska nagadan wakiiladii roogan. Dabcan wali lana handhooginga ka arago haytan meeluna surugna waa faras magaalihii magaaladii iyo saldhigga booliiska intaan dhahoytu sida mas-uuliyiintii oo horreeyay oo sheegeen. Marka wali lana mayla raay walaalka mayla re baahana la rey boqi arag mala raw. Marka Soomaaliya inta luuqadda una ka hadalaana gordaasa maay i maxaa tiri e dal i dibad meelba roogdan Xudur xaaladiya geeka arago haytan.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed iyo uusa kooxda Shabaabka eeday inayo ka dambeeyeen xiisada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa uusa sheegay Inay khilaafyadin ka dambeeyay ka teegan ay degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo hayan waliyo ka dambeeyeen Al-Shabaab, hatana dadaal dheer ku reed guul ku deeri. Wali uusan ka baagay dadka shicibka ee ka nool degmadaas inayo ku feejiganaadaan inay dhatiyo ha galaan Al-Shabaab, waana inay iska mashquuliyaan dadka, taasoo sheegay inay saameyn ka weeldhadaas dagaalka la kala jaro kooxda.
Oo isku deegaan ah, isku cadow ah, shaydaan iyo shaydaanul insi iyo mid jinni ahba ka faa'iideystay oo dhibaato ka jirtay arrinteedii gunaanadkeeda inaan maanta u nimaadno, xaqiiqdii waxay ahayd arrin aada u farxad leh, wax loo yimaado waxa ugu wanaagsanna ah. Daraadna warkeyga waa ku jirta shaqada khilaafaadka qabaa'ilka waxaa ka shaqeysta oo ka macaasha khawaarijta, ayagaana fangareeya. Deegaanadanna la rabo in dib u xoreynteeda laga shaqeeyana, iyadoonan dadkeedii isku uur ahayn, isku cadow ahayn, isku niyad ahayn, khawaarij looguma guuleysan karo. Saad la socotiin, dadka oo ugaaratada ah markay rabaan inay ugaar aadaan waa lis calool xaartaa. Haddii kale ugaartiyaanba lasoo helaynba. Dadaan isku uur ahayn oo isku niyad ahayn hadday ugaar doontaan, ugaarta ma soo helayaan inta badan. Marka dhaqankii hore dadka aaday u yaqaaneen, intaanan ugaarta la aadinaa la fariisan jiray, waa lis cafin jiray oo waa lis calool xaaran jiray. Markaa kadib waa ugaarta la wada aadi jiray iyadoo isku uur liya. Maahmaha kalena waxay ahayd safar edki iniskahayn agilshay boobo. Marka waad dareemi kartiin markii la rabo in dagaal la aado, weliba dagaal oo dagaalkan oo kale ah oo khawaarij lala diriraayo, ii sheeg adigu, oo dagaal diineed iyo dagaal qadiyad iyo dagaal qaran isku ah, waad dareemi kartiin in loo baahan yahay in la wada jiro. Wadajirkaas ayaanu ku guuleysanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u rajaynayaa deegaanka Diinsoor iyo hareerihiisa dadka ku nool sida ay maanta isku qalbi xaarteen, ay uga heshiiyeen wixii yaraayoo dhacay, in haddii Ilaahay yidhaahdo annagoo wada dhannahay aan khawaarijta dagaalkeeda wada aadno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo odayaashii dhaqanka oo halkaan uga tagnay oo xaqiiqdii dhabar adeegay, dadaalay, hadba geed kala baxay maaragtaa wixii ku jiray, maantana soo gaarsiiyey heerkan ah in shacab iyo dowlad iyo dhaqan iyo qof walba oo iyadoo laisla faraxsan yahay maaragta lasoo gaaray in lasoo gebagabeeyo. Waxaan rajaynaynaa inayna mar damba dhicin. Waan hubaa haddii aanan dhexdeyni wax ka faa'iideysi ah aynan khawaarijta ka helaynin ama aanan dhexdeeni loopholes aanan jirin, khawaarij meelay naga soo gasho iyo fursad ay nagula dirirto xataa ma helayso. Laakiin waxaa lanooga faa'iideysan karaa keliya inay maaragtaa qalbiyadeenu ay kala maaragta la kala dhantaalo, wa quluubuhum shataa bes. Intaasaa lanagu maaragtaa lanagu dhibaateyn karaa. Haddii quluubteena wada jirto, annaga wada jirno, khawaarij markaas xalkeedii aaduu u sahlan yahay. Aadaa u mahadsan tihiin sidaad maaragta noo sharafteen, noo maaragta ixtiraamteen. Masaa-ishii oo uu madaxweynaha kasoo shaqeeyey oo heerkan soo gaartayna aad maaragta aad nin walba qeybtiisa ka qaatay, qof walba oo qeyb ka qaatayna waa ku mahadsan yahay. Maamulka deegaankana xaqiiqdii odayaasha hadday markaan la sheekaysana aaday uga mahad sheegteen, haddana si rasmiya ayay uga mahad sheegteen. Maamulkan waan u mahad celinaynaa sida qiimaha badan uga shaqeynayay in arrinkani uu maaragta si wanaagsan uu ku dhammaado. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa nimanka saaxiibadeena ah oo amniga qeyb nagala suga ee dowladda Etoobiya oo halkan jooga, ATMIS, ayagana waan u mahad celinaynaa.
Kulan laka taageeraya Marwanaadi Cabdirasaaq oo dhowaan la dooraday inay nagata dog magaalo ka taal ah Mareykanka ayay usalaka gobda beledka Muqdisho. Suswarkaninka Feeriyow Cabdiraxmaan Sacuudi.
Xaflad laga taageeray duqa magaalada stateka Lewisburg oo ka tirsan Mareykanka, Marwo Naadiya Cabdirasaaq Moxamed Yallo Kadheedi, Hotel Jazeera ee beledka Muqdisho. Munaasabadan oo si weyn la agaasimiyey waliha ku qeyb galay mas'uuliyiin ku dareerta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka horeeyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo shicibka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Marwo Sacdiya, wasiirka umuuro gudo iyo reer ingiliisiyowga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Barre, wasiir Fowsiyo, wasiir Beene Beena, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Odowa, xildhibaan Gobsane, xildhibaan Qaali iyo xildhibaano kale oo ku tirsan golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya. Walina dhinisaas oo kale munaasabada waxaa ku qeyb galay ururada bulshada oo ka dhaqan beledka Muqdisho, barbaarta iyo hanraabta. Waxaana kumid ah mas'uuliyiintii oo qeyb galay xafladan waana hambalyeeyeen Naadiya Cabdirasaaq iyo hadalsha kumid hay.
Runtii caawa halka waxaan tahaniyad aan ka furna. Naadiya waxay u tahay role model Soomaaliyeed oo anigu gobsan ah ugu horeeyo. Waxaan u rajeynayaa guulo badan. Waxay ka daba tagtay shakhsi qiimo badan oo Soomaali ah oo magaca Soomaalinimo nagu matasha, Ilhaan Cumar. Runtii rajo waxaad noolaysiisay dumarku waxaa lagu dhaqaaqo weelka iyo ragga inay habaane, laakiin maanta waxaad noo ifisay, Naadiye Maxamed waxay noo ifisay inaan guulo tan iyo kuwo ka waaweynba aanu gaari karno. Naadiya, guulo badan baan ku rajeynaya.
Naadiya horta waxaan leenahay hambalyo guusha ay ka soo hoysay 100 sano ka bacdi in qof Soomaaliya magaaladaasi mayor ka noqdo. Magaaladan mayornimadeeda 100 sano ay jirtaa. Marka 100 sano ka bacdi in gabar Soomaaliyeed ee dalkan ka qaxday ee dalkeedii ku noolaa weysay, ayadii waalidkeed, inta Maraykanka tagto ay madax ka noqoto, ay degmadaas mayor loo doorto. Waxaan umaleynaya gabadhii labaad inay tahay, inaysan midii koowaad ahayn. In magaaladaas looga doorto mayor waa wax aad iyo aad runtii u weyn.
Tani waxay u tahay guushii ay keentay ayay waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay inay hore u socoto. Sidii ay tiri, "Soomaali baan ahay, Soomaali baanan ka bilowdaa kuna dhammaadaa." Taasaa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay kula shaqaynayaan. Middaasaana ah midda ugu muhiimsan. Aad iyo aad baan hooyadeed aniga waa arkay, waa fiirsaday ayaantii markay guulaysatay. Dadka yaqaano Beene Beene iyo Sacdiye iyo kale lama mid hiyo. Anugu berigaas ay ugu horreyso oon bartay.
Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waana mahadsantihiin inaa halkaa ka caddaysaan. Ree Baxdi iyo ree Cadaadi iyo ree Hobyo inay halkaa ka caddeeyaan warkayga inuu run yahay. Thank you so much, guys.
Wali munaasabada gebagabaayay gudoomiye ku-xigeenka golo shicibka baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Sacdiyo iyo ona sharaxaad dheer kubidii aqoonta iyo inlata Naadiya.
Aqoon gaara u leeyahay aniga Naadiyo. Hooyadeed, habaryarteed baa aada u salaamaya, aada iyo aad baan leeyahay abbaay soo dhawow. Ayaydeed baan salaamayaa, maasha Allah. Ani hooyadeedna waxaan u aqaanaa si gooniya, Faadumo Nuur baa la dhahaya, Faadumo Fanaxley baa la dhahaa. Marka faamilkana waa aqaanaa, iyagana waxaan leeyahay Faadumo oo hooyo aada u fiican ah. Wallaahi markay hooyadeed u mahadcelinaysay aad baan u qiirooday. Hooyo karti badan, iyadoo shaqaynaysa ilmaheeda korsatay. Waxaan ogahay inay shan iyada ka mid tahay ay leedahay, mataan inay tahay. Marka aniga si gooniyaan u aqaanaa, si gooniyaan u garanayaa, si gooniyana waa ugu hambalyeynayaa hooyadeed iyo aabbaheed.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guuritoodan sharaftila meelo warkan siin ku kuwaamay waa telefishinka Arlaadi. Wararka banaankana waliinka weynaa. Xuutiyiinta Yemen yay oo kafaaladeen markab yeelata Israa'iil. Markabka oo laka magac dhawaayo Global Leader ayaa la sheegay in uusa laka kafaaladay badda cas. Maamulka Israa'iil ayay ka eedeeyeen falkan dowladda Iiraan, balse Xuutiyiinta Yemen ayaa yeel rumaysiiyey inay ahaayeen kooxdii ka dambeeyey mise galanti ka dambeeytay markabkaas oo hatiyoon afduubanyi. Shirkadda markabkan oo yeelata Ingiriiska yaa iyo sheegeen inay dhibaatada ka dhiiday halkaas iyo walaac hogan iyo ka qabaan, walin iyo ballan qaadeen inay arrintaasi Israa'iilka lahaa jeedo doonaan. Markabkan yowsa hata lan ogayn meel uusa ka suganyi, balse wali la rumaysan inuusa galantaan ka jara.
Kooxda Xuutiyiinta Yemen. Guulitoodan sharaftila warka hiraaban ee telefishinka Arlaadisan kula dareera santa ka dhanyi. Hobus warkaanasan dhaafina maysan kula kortaana website-kan arladimedia.com ama bara bulshadanu kalena salamadan mahala dega kortay abka Arlaadi Media adaa kula degaasa ababka Play Store-ka iyo App Store-ka. Hiraaban fail.